Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee aad u kala qaybsan ayaa ansixinaya qaraar muran dhaliyey oo waddamada ku boorinaya inay wax ka qabtaan ka hortagga oo ay dacwad ka soo oogeen falalka iyo u doodista nacaybka diimaha, kadib dhowr nuqul oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka oo lagu gubay Sweden iyo dalal kale oo ka tirsan Yurub. Qaraarkan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo ku doodaya inay ka hor yimaadeen shuruucda xorriyatul qowlka. Toddobaadkii hore ayaa qaraar la meelmariyey 28 dal ay u codeeyeen, 12 dalna waa ay diideen, 7 dalna waa ay ka aamuseen qaraarkaasi. Bishii lasoo dhaafay, nin ka soo jeeda dalka Ciraaq ayaa cadho xooggan laga muujiyey guud ahaanba dunida muslimka ah kadib markii uu jeexjeexay boga ka tirsan Qur-aanka Kariimka ah, isagoo sidoo kalena qaar kale ku masaxay kabihiisa, qaar kalena ku horgubay bannaanka masaajid ku yaala magaalada Stockholm xilli lagu guda jiray munaasabadda Ciidul Adxa. Safaaradda Sweden ee Baqdaad ayaa muddo kooban la weeraray. Iiraan ayaa sidoo kale joojisay safarada cusub ee Stockholm. Ururada iskaashiga Islaamiga ah ee OIC ayaa cambaareeyey mas-uuliyiinta Sweden, waxaana ay ka codsadeen in Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Geneva inay ka doodaan arrintaasi. Turkiga ayaa sidoo kale muujinaya cadhadiisa, isaga oo ku sababeeyey fal foolxun oo ka dhan ah kitaabka barakaysan ee ka dhacay Sweden, waxaana ay taasi horseeday inay noqoto mid ka mid ah sababaha uu diiday ansixinta codsiga dalka Skandinafiyanka ee ku biiray NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aqbalay diidmada qeexaysa uuna taageero codsigaasi. Dhowr mudaharaad ayaa ka dhacay Stockholm, iyadoo booliska Sweden ay codsiyo dheeraada loo soo gudbiyey, kuwaasi oo uga yimaaday shakhsiyaad doonaya inay gubaan nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in falkani oo kale ay yihiin ururinta nacaybka loo qabo diinta Islaamka. Hase yeeshee, ergeyga Bakistan u jooga Qaramada Midoobay Geneva ayaa sheegay in qaraarkani lagu doonayey in lagu xakameeyo xorriyadda hadalka, balse taa beddelkeeda laga dan leeyahay in laysku dheeli tiro. Waxa wax laga xumaado ah in dalalka qaar ay doonayaan inay ka tanaasulaan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga masiibada nacaybka diimaha, ayuu yidhi ergeyga Bakistan u jooga Qaramada Midoobay. Cabdulle Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.